Waaya, waa la heshiiyaa lay soo maha? Waxa weeye, heshiisku muxuu dhacayaa? Waa kolkuu qof waliba uu halkii uu deganaa iyo layso meeshii uu deganaa uu xor u yahay uu la geynayo ayaa geynayo. Halkeese la tegayaayo? Maxaa lagu heshiiyey? Dadkani goormaa la rarayay oo halkoogii ku noqonayaan? Maxabad baa lagu rarayaa oo ciidan baa waardiyanaya? Ma iyagaa iska tegayo Canfartaa uga baxaysa shiftada ah iyaa guryahooga uga baxaysa? Goormayse dhici arrintaniyo waktigee lagu beegay inay dhacdo? Haba dhacdee, anigu Etoobiya waxba inay noo maad aragtay dheri aan bislaanin karinin. Waxaan leeyahay waxbana inay isku dhacyo ka dhex abuurin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Tani waa tii hore, maad aragtaaday, unbay lamid tahay. Heshiiskani qodobada lagu heshiiyey ha la faahfaahiyo, ha la caddeeyo saacadday dhacaysa arrintani. Sababta si caadiga idaacadaha ana noogala hadlo, madaxweyneyaashu ha ka hadlaan. Waxa weeye, anigu ma aaminsanise dadna laguma karaya maanta nin cadhaysan oo ciiloonoo gurigiisii buur ka joogay oo shalayna military ag joogay lagu kari maayo. Gurigaagii waa kan iska tegay wadakaale xabaduu ku qaato oo yooleyso sidii looga kaceeyey uu ku tega maahayn. Dadkan xoog lagama qaadan dhulkooga. Hadee heshiisya sidana unbay ahayd waxay arrintani ka dambaysay. Heshiisyada sidana unbay arrintani ka dambaysay. Mar alle marka dhulka la dhacayo ay Canfarta soo durkayso waa markuu heshiis dhacaya ahayd. Saasaan anigu u arkaa heshiiskaas, waayo weli maan fahmin wuxuu kuwii hore kaga duwan yahay. Halkeese la gaadhsiinayaa heshiiskan? Ma deegaanka Soomaalidu ilaa intii ay dadku deganaayeen baa yaa noo madax bannaan? Ma qayb ahaan baa noo madax bannaan? Saddexdan magaalo waa bartanka Soomaali deegaankii. Dhulkii kaleeto oo dhani ma ku jiraa heshiiska? Ma ku jiraa? Armaanta heshiisku wuxuu ku fiicnaa xabadda ha loo kala adkaado meesha ilaa Dirdhaba ha soo gaadhaan Canfartu. Annagoo haddaan doonno ilaa iyo annaguna hangaadhno ilaa Samara. Labadaan bay maanta ku fiicnayd, wayna socotay, si fiican bay u socotay. Waana maalintii la aqabadayn jiray une la isqiyaami jiray meeshaas. Wallaahi bilaahi, anigu heshiiskaasi iima anficin.